Haddaan fanka kusoo laabanayana, adiga iyo Shiine Culey ayaan hees idinku soo qaadi lahay. Number one dadkan ku karbaashi lahaa adiga Shiine Culey waa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo ay idiin tahay oo wacan. Haddii ay habeen kuu tahay, habeen wacan. Haddii ay galab kuu tahay, galab wacan. Haddii ay duhur kuu tahayna, duhur wacan. Halkaad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaan waa channelkiina Siri Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo fiideo hor leh. Waad ku mahadsantihiin la jooggiina ee fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato ama aad nagala kulanto, subscribe saar channelka, kambaleelkana fur si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyay aanu soo gelino. Haddii aad horay nooga mid ahayd oo aad joogtayna, waxaan ku leeyahay aad baad ugu mahadsantahay. Inta dib inooga soo biirtayna, waxaan idin leeyahay idina waa mahadsantihiin, guuleysta abidkiin. Maanta waxaan idiin hayaa run ahaantii oo aan miiska saaran doonaa, falanqeyn dheerna ka geli doonaa, run ahaantii fanaanadii hore. Maanta fanaanad maahan, waa marwo xaafad leh, waa maskiinad yar oo fanka iska faarujisa, waa Qaali Ladan oo run ahaantii maanta dacwad ka ah Daahir Calasow iyo ninka odaga ahaa ee Shiino Coley. Waxay leedahay run ahaantii waad igu gafteen labadiina sida aad u dhan tihiinba. Daahir waxa uu igu sameeyey, ayay leedahay, ama ay dacwad kaga tahay muddo ka hor hees aan u sameeyey oo aan oo soo qaaday isaga aan ugu talagalay. Markaasi wax walbo ay ahaataba ayuu maanta soo adeegsaday oo maanta uu soo dhigay qadka. Waxa uuna ku sheegay inay tahay hees ee ugu talagashay ama ay usoo qaaday fanaanada Qaali Ladan, iyadoo oo dadka qaar ay u arkeen in ay ku taageerayso Daahir Calasow. Maalinta waxaa taagan, ayay leedahay, arrin aad u adag oo xab qabiil ayaa laysku weerarayaa social media, ayay tiri. Marka in layga mid dhigo oo ay ii arkaan anigu maan jecleen, ayay leedahay. Halka kalena waxa ay dacwad labaadii ay ka tahay Shiino Coley oo isagana ay ku eedeynaysaa in uu soo qaatay inay Qaali Ladan fanka ay dib ugu soo laabatay. Labadaasi markii laysku geeyo waa arrimo run ahaantii aad u culus oo maanta waxay tahay marwo xaafad leh, hooyo uur le weeyaan. Horta bal maxay sababta ay dacwad uga tahay iyo sida ay dacwad uga tahay? Bal Qaali Ladan daawasho wacan.
Shiinow, aday qabyaalad ku qaatay, adiga mujeeda ay qabyaalad ku qaatay, adigoo og social media shal maantaraad ma aada imaanin. Daahir Calasow heestaa in mar loo qaado waa ogta, Ilaahayna kama baqantid, shaydaanaa tahay. Dadka isku dirtiin labadiinaba, qabiiladii saas iskugu dirteen, saasaa laisku haystaa. War qof haddaad isdagaashiin, maxaa qabiil meesha keenay? Maxaa laysku qabsanayaa? Ani idima dhaha YouTubeyadiinan kasoo dhex hadlaa, laakiin mid baa idiin sheegaya. Shiinow, adna waa inaad ka bixisaa qoraalka aad kusoo qortay meeshaada pagekaaga. Adna Daahir waa inaad heestaas iga bixisaa.
Sidaad soo aragteen, Qaali Ladan waxa ay sheegtay in ay dacwad ka tahay dadkaasi. Run ahaantii ma qurux badno, Soomaali weynay, in bili-aadamka haddii ay social media amaba ay heesaha qofka iska faarujiso, ay gebi ahaanba ay isaga baxdo, in lasoo wadwado hadalkeedii ama lasoo qaato amaba laga dhigo qof maanta fanka iyo meeshii kusoo laabatay, ma qurux badno. Qaali Ladan sida ay markhaati inooga wada dhigtay, annagoo wada og oo aan dhammaan markhaati aan ka nahay, ayay Qaali Ladan waxa ay faarujisay dhammaan fanka iyo saaxadii ay ku lahayd iyo dhammaan fanka waxa uu ka kooban yahay oo dhan. Marka waxa ayna sheegtay in ay bis tahay maanta wixii ka dambeeya, sidaa darteedna may qurux badnayn. Laakiin waxaa suurtagal ah in ay maanta soo qaadashada uu soo qaatay Daahir uu ka caadi kaga ahayd amaba uu si kale usoo qaatay. Annaga xumaan uma fasiri karayno. Shiino Coleyna sababtii oo usoo qaatay in uu u dareemay in ay Qaali Ladan garab istaagtay amaba ay garab taagan tahay ninka odaga ah ee Daahir Calasow ayay u arki karnaa. Wax walbo ay ahaataba, run ahaantii Soomaalida maba ahan dad u abuuran inay samaha ka raadiyaan ama hadalka haddii ay maqlaan ay sarrifaan oo ay dhinaca wanaagga un wax ka daydayaan oo ay raadiyaan samaha sida ay ku haleeli karaan amaba sida ay ku dhammayn karaan xaajo walba oo malaqsan amaba ay arkaan inay isku maran tahay, halkii ay ka dejin lahaayeen amaba ay samayn lahaayeen sabab walbo ay ku degi karaysa xaajada, ayaa waxa ay isku dayaan in ay murjiyaan xaajada oo ay gaarsiiyaan heer weyn. Waxa ay sheegtay aragtida inaysan arki lahayn heestaasi ee laakiin soo wargeliyeen dad badan oo soo daawaday amaba soo arkay fideoga uu soo dhigay Daahir Calasow iyo fideoga kale amaba hadalkii kale oo uu soo qoray ninkii odaga ahaa ee Shiino Coley.
Run ahaantii waxa ay aad uga carootay hadalkii uu Shiine Culey kusoo qoray meesha, isaga oo riixay amaba geeyey amaba qaab qabiil hawsha u dhigay. Bal iyada dareenkeeda maxay ka leedahay haddiise ay dhacdo in ay fanka dib ay ugu soo laaban lahayd, ama ay fanka inay kusoo laabato haddii ay dhici lahayd, maxay usoo heesi lahayd, maxayse ku dooran lahayd in ay fanka dib ugu soo laabato, oo markii ay kusoo laabato maxay samayn lahayd? Bal daawasho.
Haddaan fanka kusoo laabanayana, adiga iyo Shiine Culey ayaan hees idinku soo qaadi lahay. Number one dadkan ku karbaashi lahaa adiga Shiine Culey waa.
Sidaasoo aragteen, waxa ay sheegtay in ay karbaashi lahayd Daahir Cali Sow iyo ninkii odaga ah ee Shiine Culey, sababtana ay tahay in ay iyada maanta meesha ay gaarsiiyeen aysan doonaynin. Maanta waxaa farxad weyn oo weyn inoo ah Soomaali meel walbo ay joogaan in aan soo fahmayno qaabka qabiilka amaba waxa uu yahay iyo macnaha uu ku fadhiyo iyo halka uu maantana istaajiyey iyo halka guud ahaan oo inoo wado. Haddii aan kusii soconnona aan gaari doono maanta meesha aan marayno meel kasii xun. Soomaali inta badan aan idhaahday way fahmeen qaabka uu qabiilka yahay iyo xumaha uu leeyahay. Dhammaanna waxay maanta isu garab taagan yihiin iyagoo aanan qabiil ka dhexaynin, iyagoo aanan waxba ka dhexaynin, oo ay Soomaalinimada ay ka badan tahay, jecelna in ay dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ay isgarab istaagaan. Way jirtaa dad yar amaba aan dhihi karno waa dad yar oo diyaar u ah xumaha amaba in ay soo bandhigaan qabiil ahaan ay wax ku taageeraan, laakiin haddii loo fiiriyo dadka inta wanaagsan ayaa 100% ka badan, oo waxa ay diyaar u yihiin inay qabiil meel iska tiiriyaan si ay u noqdaan dad Soomaaliyeed isjecel, isku damqada, isdhimriya oo meel ka soo wada jeeda. Taasina waa guul run ahaantii usoo hoyatay Soomaalida caalamka meel walba ay kaga nool yihiin. Waxaanu leeyahay Soomaaliyay, meel walbo aad joogtaan cizi iyo sharaf kaga noolaada. Haddii aad noqotaan dad walaalo ah, haddii aad noqotaan dad isku jinsi ah oo jinsiyadaasi ay walaalayso iyo diintoodii ay walaalayso, haddii aad noqotaan, waxaad noqonaysaan dad laga heebeysto oo sharaf iyo karaamo adduunka ku nool. Haddii aad noqotaan dad qabiil isku taageerana, ogaada hadda meesha aad taagan tihiin kasii xun ayaad gaaraysaan. Walaasheen Qaaliladanna waxaan leenahay dhammaan waanu ognahay in aad fanka iska faaruqday, in aad hooyo tahay, in aad hooyo xaamila oo maanta adduunyada rajeynaysa inay ubadkeeda kusoo biira inaad tahay. Maantana si fiican oo aad u qalantid ayaad fanka uga baxday. Maanta ma oran karayno waxay uga baxday dana gaar ah, ee waxaad uga baxday in aad jeclaysan weeday ama ay kula xumaatay. Waxaana ku leeyahay adiga iyo ubadka aad caloosha ku sididba caafimaad qab adduunyada dusheeda ku jooga, mar walbana guulaysta adiga iyo inta samaha jecel ee kula midka ah. Waxaan leeyahay inta kaleetana ha laga xishoodo walaalaheen ama gabdhaheena. Waa inaan xushmaynaa, waa in aan madaxa saaranaa, waa in aan ixtiraam u muujinaa. Qaaliladanna sida ay hore u sheegtay fanka way ka baxday, waana ku ciseynaynaa, waana ku karaameynaynaa. Ma ahan in aan mar labaad iyo mar saddexaad iyo meelo kaleba aan kasoo weerari doono amaba aan u arki doono xumaan. Qaali, mar labaad ayaan ku leeyahay walaashay, guulaysta adigii ubadkaaga iyo xaajigaagaba, farxad ku noolaada. Soomaali weyn meel walbaad caalamka idinkeena ka joogtaan, farxad iyo cizi iyo sharaf ku noolaada. Qabiilka ha dulloobo, Soomaalinimadana ha weynaato. Aad baad u mahadsantihiin. Inta aan fideogani mid lamid ah ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa sidaa iyo nabaadiino iyo is arag dambe oo xiise leh.